Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Milatariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo dil toogashaha ku xukuntay dhalinyaro muuqaal anshaxumaha ku faafiyey baraha bulshada.
Dowladda Bangaladesh oo meesha ka saartay qorshe la doonayay in lagu weeraro markab dalkeeda laga leeyahay oo u afduuban burcadbadeeda Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo ku dhalishay ciidamadeeda amniga inay wax ka qaban waayeen amni darre ka jirta magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xuduudda ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Iskuulka Iftin oo u gudbay wareegga xigay ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Dad ku dhintay qarax ka dhacay goob macdanta laga qodayay oo ku taala dalka Bakistan.
Maxkamadda sare dalka Brazil oo dalbatay in la baaro madaxweynihii hore dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bishii saddexaad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Hagaag, mar kale sanqaad wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena duhur. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxayna milatarigu sheegeen in howlgalkaas uu noqon doono mid xoogan oo iska kaashan doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo warkan ku eegiyo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay gacanta ku soo dhigaan deegaano dhowra inta uu howlgalkanu socdo. Taliyaha guutada 19aad ee Gumac oo deegaanka Daarunimco kula hadlay ciidanka ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay gacanta ku dhigaan dhowaan deegaano ay ka mid yihiin Galcad, Ruunirgood iyo meelo kale oo uu sheegay in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Daarunimco taliyaha xoogga ayaan u soo booqday annagoo ah guutada 19aad ee Gumac ee ilaalo qaran. Biidni illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nagu dhow agaga sida Gaalcad, Ruunigood ilaa agaalka meelaha degan cadow ay ku dhumalaysanaya inaan ka saarno insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyahan xooggana waan fulinayna Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee dariska nala ah, runtiin ee caadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiya taliyahana xoogga. Howlgalka aadan ugu diyaarsannahay, 100% u diyaarsannahay, howlgal buux ayaan diyaarsannahay weli si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmayaan la dagaalanka la dagaalamayno si aan xoogtooda u helno, ayagana awood u dulqaadno dulliga dul saaran si ugu dulqaadno biidnillahi alkariim. Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay, ilaala qaraan si xun u laayay waagaas.
Saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaadeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh.